Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga, waa in salaamay dhammaantiin. Maanta waxaan idin tusi doonaa cilad oo ka jirta oo PES-ka marka aad la dheelaysid ciyaar oo saaxiibtinimo oo kale markaad dheelaysid, ama ku dhahayo wifi-gaada waa xun yahay iyo internetkaaga xun, ma ogi waxay tahay ciladan oo kale. Calaamadan ayuu soo saara inta badan. Marka maanta waxaan doonayaa in aan raadino xalkeeda. Keliya waxaad tegaysaa Play Storeka. Play Storeka markaad tagtidna waxaa ku qori doontaa Secure VPN ayaa qori doontaa. Kabacdina midkan weeyaan. Si fiican isaga hubi markaad soo download-garaysanaysid, midkan ayaa la rabaa. Haddana meesha qaybta description-kana waa idinkugu reebi doonaa, xagga waa kasoo download garaysan kartaa. Marka waa soo download garaysanaysaa. Hadda waa ii soo galay, waa furayaa. Markaa accept ayaan dhahayaa. Kabacdi waxaan ku dhufanaya meeshan kore oo leerka u eg ayaan ku dhufanaya, taabanaya. Meeshan oo flashka u eg ayaan taabanayaa. Kabacdi waxaad dooran kartaa waddanka ugu sarreeya, macnaha anteenada oo wifi-ga camal u eg midka ugu sarreeya. Aniga waxaan iska doortay Germany, laakiin auto inaad doortaa kuu fiican. Sidaa marka aad u dhahdid oo saan oo saacad tirintan oo bilaabo 28 second mare. Markuu saan u bilaabo saacad tirinta, diyaar waayo. Marka hawshiisa waa ay socotaa oo PES-ka caadi ayaa u geli kartaa. Xataa browser-yada qaar oo dhibka keenaan ayagana hore ka geli kartaa, oo ku dhahaan internetka ayaa xun, hore ayaa ka geli kartaa. Markaas sidaa ayay ku xalisantaha hawsheenna.